Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Bohiro, YouTube kaga daawanaysan waa Bohiro. Caawa dabcan waxaa ag fadhiya saaxiibkay Farxaan. Intii taqaano way taqaanaa, intaan aqoonina familka Bohiro hadday baranayaan. Ayaa mar labaad miiskii runta aan ku wada kulannay, annagoo dhan ayaa caawa fadhino. Wax kalena maaha, miiska markaan soo fariisano waa un reaction waxaan bixinayn. Waa garateen aan malaynaa.
Miiskan waxaa loo bixiyey miiska runta.
Si fiican, wax laguma qariidiya, wixii runtaa la sheegaa.
Waxaa runtaa la sheegaya.
Haddaba waxaa la yaab idinku noqon doontaa dadka igu xiran caawa heesta aan reaction kaga bixin doono ood su-aalo badan iska weydiin doontaan, balse laftirkeyga ayaa su-aal iska weydiiyey markuu ii yimid saaxiibkeyga. Heestii Qadarkeeyo uu soo qaaday maalin hore reactionka ka bixiyay, hadda YouTube-keyga ku jirta, ayaa mar labaad kusoo noqday. Waa markii ugu horreysa u malaynaa nin YouTuber oo reaction bixiyo oo hal hees laba jeer kusoo laabtay, balse sababaan ugu soo laabtay aniga ma ihi keliya. Caawan saaxiibkey ayaa wuxuu la yimid, anigu heesta wadan inay tahan u qaaday, si qurux badanaa reaction aga bixiyey. Intaan runta markaa anigu ujeedaan ka hadlay, balse runta saxdeed nin gacanta ku wataa yimid oo saaxiibkeyga ah. Marka waxay ku khasbanaanay in anagoo dhan aan kusoo laabana. Farxaanow, heesta horaan reaction aga bixiy, caawa maxaa leedahay adiga marka?
Caawa waxaan leeyahay horta hore heesta miiska, maadaama la fadhiyo miiska runta, Boyheron dhankayga oo fadhiyo, caawana aan halkaan isla wada fadhino oo heestii Qadarkeyguna aad kusoo rogaal celinayso.
Si fiican. Si fiican.
Meesha wax baa ka jira, wixii ka jirana inaan soo bandhigno. Horta heesta waxaa Soomaaliya loogu talagalay oo Qadarkey wuxuu u qaaday Soomaaliya iyo dhiiranaanta dadka oo maxaa la dhahaa ay soo jiidanayso quruxdeeda, sida loo duubay, muuqaalkeeda aaday u qurux badan tahay. Laakiin heestan xaggee ka timid waa meesha la isweydiin karo. Laxanka ma original ba?
Videoga.
Videoga original miya? Meel laga macnaha meelay iskaga egyihiin kuwa kale maa jiro heesaha qalaad ya codadka iyo laxanka oo kaleeta randomka waa la sameeyaa soo ma?
Sax.
Randomka meesha laga keenay caawa halkan waxaan usoo fadhiisana waa intaas.
Haddaba yaan warkeedan ku badinin, horta heestii ayaan dib ugu laabanaynaa mar labaad. Heestaanoo sida saxda ah ee aanan ahayn sida hadda saaxiibkay uu ka dhawaajiyey ama uu idiin sheegay, hal dhinac kaliya aysan koobi ka ahayn, balse dhowr meel laga koobiyey, ama dhanka videoga ha noqoto ama dhanka laxankaba ha noqoto. Heestan micnaha loo qaaday sida la sheegay waa hees wadani ah. Wadani wax markay yihiinna wax original inayna ahaadaan ayaa kulley aniga aan qabaa.
Saasay ku qurux badan tahay.
Haddaba hadda ayaan bilaabaynaa reactionka, inoo bilaabo. Horta Farxaanow, heestaa markii saan oo kale u bilaabanayso qiiro ayaan aniga horta maalinkii kow aan fiirinayo waa la qiirooday qaabkay u socoto, family ahaan asoo gurigiisa joogo iyo weliba xaaskiisa iyadoo carruurta ay isdhex joogaan, shaqa in loo soo wacay. Balse fikirkan ka qabay fikir ka duwan ayaad caawa la timid. Saa marka loo fiiriyo horta hees ma las dhihi karaa waa hees qof walba uu aamini kara marka horeyso?
Horta heesta markaa muuqa koowaad aa fiiriso, waxay ku bilaabanaysaa gabadha xaaska ahayd oo ciyaalkii koolkoolinayso, daryeelaysa.
Si wacan.
Odaygiina oo jiifo, taleefon usoo dhacayo, markaa kadib la dhahayo kaco, waxaa lagaa soo wacayaa shaqadaadii amba halkii adiga un lagugu talagalaa laga soo wacayaa.
ama halka Si fiican.
Marka directorka horta waxaa waaye sidaan jeclaa Maxamed Daljira ku qornaa. Aadaan u salaamayna, wuu fiican yahay, waa nin dadaalayo 100%, because marka uu muuqaal direct garaynayo horta qaabkii laga raba ugu quruxda badnaa waa loo direct gareeyey, waa loo duubay, waana loo edit gareeyey. Laakiin muuqaalka ma yahay muuqaalkii? Waa tan hadda meesha Meesha aan u fadhino waa intaas, ma garatay?
Su-aasha meesha ka taagan tahay.
Codkana laxanka horta codka Qadarkayo iska leh, ereyada abwaanaa soo sameeyey, laakiin laxanka lagu qaadaya Laxan Soomaaliyeed ma yahay?
Ma yahay laxan Soomaaliyeed? Okay, waa ku soconaynaa marka.
Waa ku soconaynaa marka hadda. Laakiin meeshaas waa ku qabta.
Si fiican.
Laxanka Qadarkey oo dhahay nala socda.
Si fiican.
Ah.
Arkaysid.
Sax.
Horta Qadarkey aada u salaameynaa.
Si fiican.
Dabcan muuqaalkan inuu gaaraa la arkaa.
Aada u weyn. Waana jecla inuu gaari doono.
Waana jecelnahay inuu gaari doono. Ma ahan muuqaalka inaan asiga ugu dan leenahay amba aan ku ceebeynayno, waa fanaankeenna, waa walaalkeenna.
Si fiican.
Laakiin wixii meesha dhaliil ka jirto waa inaan sheegnaa. Meeshii dadka ay ku qaldami lahaayeen laxankii hadhowta la dhihi lahaa alla saasoo soo yeelay, waa sheegaynaa, because wixii halkan loo fadhiyaba boy hero uu ku dhahay waa booskii runta.
Waa miiska Ahey.
Ma garatay? Marka heesta hortana hore sidaan u sheegnana, sida loo duubay 100% way qurux badan tahay. Qadarkeeyona laxanka lagu qoray. Laxankan haddaba meeshuu ka yimiday waa ku tegi doonaa, qeybaha gadaalaha ku arki doontaa insha Allah. Muuqaalkane waa sii falqayn doonaa intaa ku jirno insha Allah.
Dalkayga hooyo midaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho kama.
Horta aniga ugu horeyn meeshaan markaan maqlay heestan waxaan ka dareemayay hees aniga ma ogeyn.
Keliya qofkii xataa waxaa dareemi kara meeshaas keliya qofkii maqlo.
Laxankan qofkii yaqaan horu ka fahmi Waa saad hadda adiga ku fahantay marka ugu horeyntiiba.
Horuu ka fahmi lahaa. Horuu ka fahmi lahaa, laakiin Qadarkeeyo meeshuu ka keenay in sidaan aniga jeclahay, 'cause haddana dhankan Soomaaliya iyo Muqdisho iyo dhulka waxaa laga xiiseeyaa waxaa waaye adiga un waa iska fahmi kartaa.
Afarey.
Afareyda.
Because afarey waxaa uu leeyahay laxanka Soomaalida oo dhan hal ah.
Aada weyn. Marka Qadar meeshuu laxanka ka keenay haddaba yaa kasii hordhicin, muuqaalkana aan sii wadno nawd.
Qaybaha dambe muuqaalka ayuu ku caddayn doonaa ama aan ku caddayn doonaa laxanka saxda ah meeshuu ka yimid, ma laxan Soomaaliyeeda.
Anigana kuma caddaynaya, miiskaa ku caddaynaya.
Haddee ma ahan caddaynta, waxaan ka wadnaa miiskan kii runta ah. Saaxiib ma galo miiskan, jacaylna ma galo, waxa runta keliyuu yaqaanaa. Marka miiska runtaa ku caddayn doono, anigana ma ii saaxiibkii Farxaanna ma aha wax ku caddayn doono, balse laxanka qaybta dambe ayaad ka arki doontaan. Aan ku socon haysta.
Daljir baan ahay, dalkayga hooyo midaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw.
Miya horta hal mid aan rabaa inaan oo markii aan reactionka bixinayo hore aanan u fikirin ama aanan dareemin, balse heesta markaan reactionka ka bixi kadib oon maalmo dambe dhowr jeer dhageystay ayay igu soo dhacday: heestani ma hees qiiro wadaninimo lahaa mise waa hees qiiro family oo xaaskiisa uu kula dardaarmay? Because heestan ereyadeedoo dhan degan jawa ku badan, degan jawa ayna ku dhammaanaysaa.
Heesta horta markaan aniga fiiriyo waxay ka hadlaysaa nin reer leh oo laakiin dalkiisa u halgamayo.
Si wacan.
Hadda wuxuu ka tegaya ciyaalkiisii, reerkiisii. Marka reerka asigoo macsalaamaynayo oo dhahayo "Deganay waa baxay, macsalaam" oo kale yaa laga sameeyey.
Si fiican.
Hadda aniga waxaan ka helay oo muuqaalka saa'id igaaga soo jiitay ma ahan bleysyada lagu duubay, laakiin ciyaalka. Ma jiro ciyaal intay sidaas u fadhiistaa. Hadda Soomaalideena marka xataa wax dhinacyaday fiiriyaan laakiin markaa fiiriyo cool, sida filimka looga duubayo, siday u matalayaan, waaqiciga taagan markaas oo heesta ay ka hadlayso.
Ciyaal cool eh macnaha. Way ka muuqataa, soo ma?
Way ka muuqataa ciyaalka. Gabadha way jilaysaa, sida ay u jilayso, ay u matalayso, aaday u qurux badan tahay. Qadarna sidoo kale isagana wuu matalaya. Marka heesta waxay ka hadlaysaa waxay tahay nin xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ka tegaya inaa idinla joogo oo jecel laakiin ka tegaya, sidaasay ka hadlaysaa.
oo howlo Okay, aan ku soconno.
Difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daalay, daljir baan ahay.
Muuqaalkan markaa dhankaa fiirisid,
Haye, maxaa kaaga muuqda?
Markii dhankanaa fiirisid, Qadar hadda boorsaa dhabarka u saaran, funaanada wataa, maxaa la lahaa, okiyaalo wataa, laakiin Qadar Soomaali ah waaye markaasaas u fiirisid.
Wacan.
Laakiin muuqaalkan Qadar meeshaan ma laha nin fanaan ah oo caan ah.
Waxaan u malaynaa muuqaalkan Macnaha waxaad kula ujeedaa hadda ka hor muuqaalkan meel ayaad ku aragtay.
Meelaa ku arkay.
Okay, asaga ma laha markaa.
Muuqaalkan amba designkan nin baa director hore usoo fikiray.
Director aa qarash ku bixiyo, fikraddii maada maskaxda ku bixiyo.
Ah, director hore u sameeyey, fanaan Maraykan oo ahaa sidaan jeclahay yaa hees qaadayay. Heestuu qaadayo Asigoo ka tegaya gabar oo kaleeto, diidana gabadha inay ka tagto oo kale ay ka hadlaysay heesta dan muuqaalka.
Waxaan u malaynaya hadalkaagan kaa dhexgala, heestan heesta ay leedahay way u egtahay, haddaanan qaldaneen. Fanaanka Maraykanka uu qaadayo heestaas magaceeda waxaan u malaynaya, haddaanan qaldaneen, waxaa la yidhahdaa "Don't Judge Me". Fanaanka qaaday heestan Heestaa la yidhahdaa "Don't Judge Me", fanaankana waa Chris Brown, haddaan qaldaneen, soo maha?
Chris Brown. Aada weyn, aada weyn.
Okay, muuqaalkan u horeeya waxaa tiri way isu egyihiin, inta dambe malma u ekaan doonaa meeshaan?
Marka koowaad horta hore qaabkan uu u socdo iyo baaga dhabarka uu saaran yahay, Chris Brown gaariyuu geli doonaa, gaari ciidan uu geli doonaa.
Si fiican.
Asiga markaas waa ciidanba, baaga ciidan, gaariga oo hadda Qadar geli doono gelaya oo muuqaalkaa ku arki doontiin.
Taa marka waxay caddeen u tahay fikradda Chris Brown iskale.
Muuqaalka Chris Brown gaariguu gelaya, markuu gaariga galo waxaa la geynayaa xeradii.
Si wacan.
Ma fahmaysaa? Qadarna wuxuu u jeedaa Xeradii.
xeradii. Gaarigii iyo qaabkii marka ma isu ekaan doonaan? Aan ku socono.
Okay, sida uu u qabsanayo oo asigana u qabsanayo hadda waa aragtaa. Chris Brown gaariga dhankiisoo ka imaanaya, wuu qabsanaya, wuu koraya, sida uu hadda uu sameynayo oo kale, qaabkan uu sameynayo hadda geeskaasuu fadhiisanaya, geeskii fadhiisanaya. Okay, muuqaalka noo sii Xeradii inuu tagay.
Okay. Aan Kusii soconnaa.
Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso.
Okay. Mid waa kula qabaa oo heestaasi Chris Brown uu qaaday "Don't Judge Me" ayaa la yidhahdaa, saan hore u sheegay. Waxa aanan marnaba wax laga bedelin, aan horta kule haddaan wax koobiyeynaayo, wixii wax u eg markaan qaatay inaan wax ka bedelaan ayaan jeclahay.
wax laga bedelahaa
Laakiin intaas wadada uu imaanayo waa ideaha iyo muuqaalkaba waa isku mid. Muuqaalkii wuxuu ka ideada waxay ka turjumaysay inuu wadada isagoo socda gaarigii raacay, xerada militariga uu tago, ciidan yahay. Okay, Qadar haddii uu dhihi lahaa xerada, okay, shaqaan u socdaa xaaskiisa oo kale, uu wadadaas ka tegi lahaa iyo gaarigaas ee xerada uu ka bilaabi lahaa, waxay ahaan lahayd inuu wax ka bedelay, copy ma noqon lahayn.
Amba asxan muuqaalka asigoo socdo, tusaale oo kaleeto oo Asigoo lugeynaya amba asigoo ordaayo.
Inuu lug ku tago oo kaleeto. Uu xerada tago.
Haa, amba asigoo u socdo dad badan oo shacab eh oo kaleeto, design kaleeto uu keeni lahaa, ma fahmaysaa? Asigoo socdo oo kaleeto shacabkii Soomaaliyeed oo kaleeto, ruuxu u halgamayo waa shacabkii, asigoo shacabkii wax u sheegayo, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Wax badan oo samayn karay, laakiin weli fikraddiisa ma xuma. Mar hadduu sameeyo, ruux hadduu wax sameeyo maku qaldana ee wuxuu sameeyey horta wuu dhaqaaqay, ruuxuu dhaqaaqay, ruuxaan dhaqaaqay Haa, ruuxaan wax isku dayinuu ka fiican yahay.
isku day wanaagsan. Aada weyn.
Fahmaysaa? Laakiin 100% wuu dadaalay. Tan kaleeto, Qadar hal midaa kula kaftami lahaa, waxaana kula kaftami lahaa markii aa fiirisan qaabkiisa, qaab ahaantiisa, nin askariya oo uu ku qurux badnaa, macnaha nin askariya oo dharkii markuu xiran yahay oo kale iyo markii oo la arkaayo muuq ahaan iyo wuxuu kusoo bixi lahaa.
Inuu askari ama ciidan noqdo.
nin Ciidan ah uu kusoo bixi Ha, military ah weliba, fahmaysaa?
Weliba ciidan military ah. Okay, waa ku soconaynaa marka.
Daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag. Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee.
Heestan
Markuu calanka saa u hayo, maxaa kuugu soo dhacay? Xornimada Soomaaliya markay qaadanaysa.
Soomaaliya ugu soo dhacday qiirada, waa meelaha ka qiirooday.
Aad
Waa ka qiirooday, si fiican u sameeyey, laakiin erayaha heesta ku jira waxay u badan yihiin dalkaaga hooyo u istaag iyo maxaa ahayd dalkayga difaaciisa ayaa ka dareemay oo ereyo qiiro ah.
Aad u weyn.
Laakiin ereyaha kale u badan ee adaad shumaca ii shiday iyo haddii aan Haa, marka dhankii jacaylkana waa ku batay.
Mar waa jacayl, marna waa
Marka waxaan isleeyahay dhankaas balance ahaan ma xumo, waa lagu qaadan karaa. Waxaa ii soo haray hadaabi, waxaa tiri askarinimo ku qurxoon yahay. Dee aniga adiga waa taqaanaa, ciyaal xaafadeedaan nahay, dhallinyaraan nahay.
Aad u weyn, aad u weyn. Asiga waa nala mid, waa ciyaalka xaafadda.
Waa nala mid Qadarkeeyo labiskan anigu In laga soo shaqeeyay aan ogahay, haddaa rabtid waa kuwa caddayn karaa. Waa laga soo shaqeeyay. Waxaan ka wadaa labiska militariga in loo keenay Qadarkeeyo, la yiri labiski waa kana, ciidanka hore kama gashanin, hees kuma sameynin.
Sax, waa lasoo shabeeyey.
Labiska waa loo keenay, wuu baxay, fit ayuu kasoo dhigay.
Sax, waxaa asiga kula eg.
Fit sizekiisu kasoo dhigay, si hadda anaga dharka fit aga dhigan isula ekeysiino.
Sidaa arkaynana hadda waxaa ku qoran.
Waxaa caddaynaya marka magaca inta ugu qoran.
Qadar.
Wuu kusoo qortay Qadarkeeyo. Marka labiskan asagaa baxay, qarashuu ku bixi, wuu soo toshay, wuu isla soo ekeysay.
Sida aan jeclahay hadda ciidankeena Soomaaliya waa la hormariyaa.
Si fiican.
Waa la hormariyey dharkooda. Ma lahaan jirin hadda askariga magaciisa xataa inaan aqaani jirin aa la arkaa. Haddaad tagtid dharkii oo wataa, laakiin waa ciidan, laakiin ma taqaanid magaciisa iyo meeshuu ka tirsan yahay, laakiin wuxuu yahay garaadadiisa iyo magaciisa, meeshuu xubintuu ka taagan yahay waa arki kartaa hadda.
Marka waxaan leeyahay fikrad horumar fiican samayso. Okay, hal mid aan ku darayaa marka ana fikradda ah in labiska uu kula ekaaday lagu uu ku qurxiyo. Inta badan ciidamadanada haddaad xasuusato, askariga markii darees loo keeno, dareeskii oo ka weyn dadka isku jir ma ahan ayuu iska gashtaa. Mid uu la egyahay, midna lama eka dadka. Soo labada qof askarta markii dhowr qof isla socota, midna labiskii wuu kusoo baxayaa, midna wuu ka weyn, waad dareemaysaa, sida hadda ani jaakadan iga weyn aan wato kale. Marka waxaan isleeyahay halkan idea fiican ay ka heli doonaan, maadaama Qadar uu saan u samaystay labiska, in askari walba labiskiisu kontrooli karo.
Ha, oo nadaafadiisa, quruxdiisa, wuxuu ka turjumaya waxaa oo wadan.
Because labiska marka soon kuugu soo baxayo waxay caddaynaysaa inaad ku qurxoon tahay, inuu kula ekaado labiskaaga, taasay caddeyn u ah. Waa ku socon.
Daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Ani intaana iga gadantay.
Alamita bushafka ninkaa Qadarkeyooba laan dheere, ninkaa alamiitada waa ku dheeryahay.
Okay.
Ninkaa alamiitada.
Keyo ana wuu almindeeyaa, exercise uu sameeyaa, gym uu dhigtaa, waa la socdaa. Gymna qofkii yaqaano wuu ogyahay micnaha iyo faa'iidaduu leeyahay. Runtii anigu intaan uu gymka la sameynayo ciidamada kale way iga gadantay, maadaama aniga aan reer gym ahay, aan ogahay gymka wuxuu yahay.
Aad u weyn.
Way iga gadan tahay. Aan ku socona. Horta halkani qiira ayaan ka dareemay suu gaarigu gacanta ugu dhuftay. Wuxuu muujinayaa qiiro. Qaabku qiirada u muujinaya markaad fiiriso, waxaad dareemaysaa macnaha wadannimada iyo dalkaaga shaqadu kaa raba inay wax walba ka horeyso. Waa ku socono.
Muuqaalkaas.
Dib u noqoshiyo dandansi maaha. Degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw. Duruufuhu makaraan dushaydo, dowladayda difaacanaya.
Maxaa leedahay?
Horta degantu wuxuu degana wuxuu sheegayaa
Si fiican.
Gabadha xaaskiisa wuxuu sheegayaa.
Si fiican.
Laakiin ani muuqaal ahaan, design ahaan markaan fiirin lahaa in gabadha asigoo wuxuu sheegaayo, gabadhina ay ka diidan tahay ya. Macnaha markii actingka la sheegayo, ayadoo acting garaynayso diidan oo qaylinayso, Ayadana la dhaha, asigana uu dhahayo Degan jaaw, dalkaygiya qasab ma gambanayo aniga inaan baxo waayo.
Waa isagana la dardaarmaya. degan jaaw. Xoogoo isku yara dhegan yihiin.
Haa, isku dhegan yihiin.
Ayay ku qurux badnayd, soo maha?
Qurux badneeday. Markaasay timi dadka feelingkooda way soo jiidan laheeday, laakiin hadda asigoo gacan meel ku garaacayo iyo asigoo taagan.
Degana muuqaalka ugu horreeyay ka baxday.
degana Muuqaalna horreeyey ee aheeday intaas keliya.
Okay, aan ku socono.
Noqoshiyo dandansi ma aha. Degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw. Duruufuhu makaraan dushaydo.
Muuqaalkan hadda markaa arkaysid, Dadka waxaa laga gadaa waxaa waaye sida aad wax u edit garayso.
Si fiican.
Horta Ninkan Y3 waa wiil dadaalaya, 100% uu dadaalaya.
100%. Boqolkiiba 100 waa qabaa.
Yah, qaabkan uu hadda u edit gareeyay, hadda muuqaalka gadaashiisuu taagan yahay.
Qadaraa taagan muuqaalka gadaashiisa.
Qadaraa taagan. Laakiin videogan qaabaa loo duubay, qaabna waa loo edit gareeyay.
Si fiican.
Ninka Y3na wuu dadaalayaa, asigana waxaan leeyahay saaxib, hore u soco.
Shaqo wacan waa tiri, waxqabadkiisa ma xumaan, ku socona.
Ma xuma.
Awlaadaydan difaacanaya.
Qadar meeshaas xishooda ka muuqda inuu askarta wax u sheegana waa rabiyaa. Ninka odaga ahay wax yaraan ka soo siino. Ninka odaga ahay inuu askarta wax u sheego rabaa. Xoogaana wuxuu isdhahay.
Xishoodaa galay.
Xishoodan galay. Hoosuu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi qiyaaray.
Nin amraayo kale markaa iska dhigay, howlgal in loo socdo kale ula hadlay.
Saasi saasaa samaynaynaa. Ninka inuu dhiiran yahaa la rabaa marka koowaad.
Si fiican.
Cause waxaad samaynaysid waa dadaa ku fiirsanayo.
Aad u weyn.
Waxaa la dhahay ninka wax jilaayo waxaa ka actingkooda waxaa ka saxsan dadka fiirsanaya. Hadhowta ayagaa hagaay, saas muxuu uga dhigi waaya dhahayaan, ma garad?
Aad u weyn. Waa saad anaga leenahay.
Haa, sidaas muxuu uga dhigi waaya la dhihi. Laakiin Qadar xoogaa waa isjilciya, soo wuxuu yidhi waa bixinaya adeer, waa bixinaa. Ogaada.
Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso daryeelka ubad.
Meeshaan maxaa ka dhihi lahayd adiga?
Sax.
Aniga ay dambaysay.
Anigu horta meeshaan waa meesha aan ku idhi heesta iyadoo wadani ah, xarada militariga uu joogo, inta badan wuxuu ku noqnoqonayaa qofta dardaarankeedii. Marka waxaan aan qabi lahaa qofta markuu kow la soo dardaarmay wixii ka dambeeyo inuu dardaarankiisa u bato howlgalka u socda iyo difaaca dalka, laakiin still inuu ka sabri la'ayoo kaleeto degan deganoo muuqaalkeeda hore u baxay ayuu ku celcelinaya. Marka waxaan lahaa ereyada heesta inta dambe inay ku badanaato wadaninimada ayaa ila fiicneed.
Aniga wax yar haddaan halkan galo, maadaama oo heesta waqti la geliyey, ciidankii lahaayo in I hope meeshan waa Muqdisho.
Si fiican.
Weliba waxaa waaye xarunta Xalana inay Tahay jeclahay.
Xalana inay tahay jeclahay. Si fiican.
Ciidankiina oo haysto.
Si fiican.
Waxaa jirta meel ciidanka lagu tababaro aad jirta.
Aada u weyn.
Tusaale ahaan
Xalana inta badan baa lagu tababaraa.
Asigoo dagaal ku jiro, asigoo matalayo, ya fahmaysa, asigoo dagaal ku jiro oo matalayo, asigoo wax weliba dhacayaan in
Fiican. Meelaha furunta tababarka oo kale asoo
filimada la arkaayo ma ahan, laakiinse waxaa waaye sida u heshay balayskii iyo waxaa waaye sida loo fangareeyo wixii ku bixi lahaa. Asi wuu haystaa ciidankii, wuu haystaa gaariyaashii, wuu haystaa dharkii, ya hubkii xataa ayagoo dheemisha yaalla uu samayn lahaa.
Tababar keliya inuu ka qayb
Markaas heestan waxay naqan laheeday hit.
Okay, aan kaa dhexgala horta qaabkaad sheegayso. Haddaana qaldaneen, muuqaal waxaa jira hees Cabdihani uu sameeyey.
Cabdihani.
Ha, ana Anshax.
Anshaxa.
Oo sidaan oo kaleeto military ahayd, laakiin ilaa goob dagaal iyo taangi iyo weerar iyo furun iyo ayuu sameeyey.
Matalaaday matalaaday Sameeyeen.
Soo ma ahan?
Ha.
Kolley dabcan saasaad ula jeedaa oo kalea laga rabay.
Saas camal laga raba, laakiin heestaas Anshax wuu dhaweeyey, meeshii uu dhigay. Wuxuu ka hadlayay gabar in asiga uu ka tagaya, laakiin sidii ay ahayd uu sameeyey heesta.
Sidii uu sameeyey oo xaqiiqa gabadhii oo calaacalayso ooynaysa.
Uu ka tegay.
Marka muuqaalkan qaybta saddexaad uu kaga egyahay heesta kalena waxaan u malaynaya saddex hees uu ekaan karaa. Heestan Qadar saddex meelay kaga eg tahay koobi ahaan marka laga yidhaahdo, waayo qaybtan degan laga tegay waa qaybtii uu sameeyey Anshax.
Anshax, laakiin Anshax xoogaa iskuma dhawaa.
Muujinuu sameeyey.
Muujintii uu Haa.
Balse qisidaa usoo eg, soo maha? Aan ku socono marka.
Iyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag. Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Hadda heestoo dhammaystiran waa daawan, laakiin waxaan sugaynaa waxaa waaye codkan, laxankan xaguu ka yimid? Heesta muuqaalka iyo iskaga ekaayeen waa saddex xabay ahayd, soo maha?
Si fiican.
Heestan xaggee fanaan Soomaaliyeed oo hore u qaaday kaga ekaan doonaa, kaga ekaan karaan? Saddexdaas weeye meesha aan eegi karno, eegayna. Kow, hortar Cabdirasaaq Anshax waxay iska lahaadeen heestii.
Qaabkii.
Qaabkii meeshay ku socota macnaha.
Si fiican, meesha
Cabdirasaaq Anshax wuxuu ka tegaya Xaaskiisu ka tegay.
xaaskiisa. Wuxuuna ahaa askari dalkiisa difaaca, saas oo kale.
Difaacayu ahaa. Qadarkeyo muxuu ka tegaya?
Oo weliba aan kaa dhexgalay, Anshax markuu xaaskiisa ka tegay oo askari dalkiisa difaaca ahaa, isla waqti xaadirkuu ka tegay wuxuu u socday xarunta militariga ama meesha ayuu u socday.
dagaalkaba saxda uu Marka Qadar meeshaas iskaga egyihiin.
Waa kow.
Okay, videoga iyo iskaga egyihiin waa Chris Brown.
Chris Brown ayuu sheegay.
Brown, ha, isku egyihiin. Chris Brown waxay iskaga egyihiin muuqaala qaar, kulligeed iskama laha, laakiin muuqaala qaar sida gaariga markuu socdo, baaga gaca ee dhabarkuu saaran, funaanada oo wata markaas Iyo xerada u socdo way iska leeyihiin.
iyo xaradu u socdo. Intaas waa Chris Brown.
Okay, filinkan haddaa daawato Money Money Heist haddaa daawato filinkaas, heesta haddaa qortid Money
Money Heist. Heist season 5.
Haddaa qortid season 5, waa tana heesti laxankii.
Okay, wax ma ka maqashin kartaa dadka laxanka marka si cadeen ah?
Lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior, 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 fior.
Adeer, adiga kaale CID maad ahaan jirta?
Meesha miiska runta lagu fadhiisiyaa laydhaha Farxaanow isxoree, miiska runta in la isku xoreeyo. Marka runta sheeg yah walaalka, hadhowti waa iska sixi doonaa hadhowti oo kaleeto. Director Soomaalideena hortare waxaan u rajaynayaa directors oo Muuqaalo waalan sameeyaan.
Oo wax ka sax. Si fiican.
Ma fahmaysaa? Muuqaalo way sameyn karaan, blesiya haystaan, meelo qurux keliya ay haystaan oo dadka kale dhan ayna haysan.
Si fiican.
Fahmaysaa? Keliya ayagoo wax weliba samayn kara, wax weliba heli kara, ciidankooda u hoygan yahay, bleysyadooda heli karaan, shilin lacaga laga qaadanaynin ee wax walba samayn karaan. Keliya waxaa waaye waxaa leedaha samayso, waa lagugu ammaani doonaa, hadhowtina waxay kuu geli doontaa buugaha xasuusaha.
Taas waan qabaa anigu. Haddaba aan idin sheegay daawadayaal, sidaad adinka aga warlaadihiin ayaan laftirkeyga kaga warlahaa laxanka meeshuu ka yimid, inkastoon tuhunsanaa muuqaalka inuu u egyahay muuqaalkii Chris Brown oo inta dambe uu ka sameeyey oon ogahay, balse laxanka anigoo weliba filimkaas Money Heist season 5 fiirsaday, heestana hore u maqlay, haddana ogaan waayey, balse nin fara fudud ayaa soo ogaaday. Ma fahantay? Waad maqasheen laxanka iyadoo heesta Faransiis lagu qaadayo laxanka. Marka heesta waxaa ku qornayd Qadarkeeyo waa iskale.
Laxanka Qadarkey oo ku qorneeday, laakiin ani waxaan dhihi lahay waxaan ka soo qaatay Money Heist.
Money Heist ayaa laxanka iskale. Wax walba ciddii lahaa duugaankay kugu jirtaa oo ama iskale. Hadda hadduu asaga lahaan lahaa laxanka, cid Money Heist sheegi lahayd male.
Waa loo qiri lahaa.
Laakiin asigoo haddii af Soomaali ku qaaday ayaa weli ciddii lahayd oo Faransiis luuqadooda ay tahay ayaa la sheegayaa. Waxaan leeyahay dabcan fanaaniinta kale iyo weliba saaxiibkiin Qadarkeeyo oon halkan ka salaamayna, inta badan koobiga faraha badan waa iska sixi doonaan, waxay leeyihiin ayay samayn karaan ayagoo weliba isku kalsoon. Midna waan qabaa, hees hadday marba wadanitood qaran ku matalaysa, wax koobi la yidhaahdo kuma fiicna.
Kuma fiican.